Waa salaamaya Hawiye laandheerayaal weeye.
Marka inaad hal su'aalaan ku weydiinaa.
Ah, Hawiye laandheerayaal weeye, iska kaftamayey. Hawiye waxaa la dejiyo kaftamayey.
Okay.
Laandheerayaal baan tihiin.
Hal su'aal baan ku weydiinayaa. Adiga oon cidna aan dhaliil uga dhigayn ama qof aad is haysaan aan fiirinayn ama qabiil aad is haysaan aan fiirinaynin, Soomaali aniga waxaan wada aaminsanahay inay wada laandheero tahay, laakiin la kala af Soomaali badan yahay. Oo maanta meediyahan iyo meelaha xukunka iyo meelo walba lagu kala af Soomaali badan yahay ama lagu kala furfuran yahay ama lagu kala hormari og yahay. Adigu ma waxaad aaminsan tahay inay xaafad laandheer yahay, xaafad laangaab inay jirto aaminsan tahay, jifo laangaab oo inay jirto Soomaaliya ka mid ah?
Inaad anigu waxaan aaminsanahay Soomaali horta waa isku mid, waa Islaam. Hase ahaatee dadna waa ahlu beyt, dadna waxa weeye dad kaloo iyaguna laandheera. Marka Daaro Ismaaciil waa ahlu beyt weeye, Daaro Ismaaciil waa ahlu beyt weeye, dadka kale waa laandheerayaal weeye, ma garat?
Ubax soo Haye.
Daaro Ismaaciilku waa karaamaysan yahay.
Okay. Inankan baa ugu yaabaan u malaynayaa. Cartan soo qabo waa la dhahay.
Walaa waa ku salaamay, aan ku salaamay, waa ku salaamay iyo Bisla, waa idin salaamay, waa idin salaamay, naadir, waa ku salaamay.
Carsan soo dhaweey.
Ah, caawa dhan waa arkayay waxa ma ogta meesha ka socday oo horta qadka waa okay soo maahana guduud isoo qorayaay.
Wax yar oo yar guud, laakiin codkaaga waa la maqlaa.
Lagu maqlayaa, waa lagu maqlaya, sii daa, soo dhow.
Ku soco.
Ah, horta waa idin salaamay Arka Sanaag iyo Bisla dhamaan, horta waa idin salaamay. Anigu waa jeclaa doodaha noocaana moogtahay oo akademiga oo la iscaynayn oo maaragtay dee wax loo gafay, laakiin taariikhda qofku si saxda uga sheekeynayo.
Sax.
Horta aarka su'aalo badan aan kaga jawaab. Waxaad tiri Hawiye waa laangaaba, waxaad tiri waxaan aragnaa Habar Gidir iyo Abgaal iyo waxaa aragnaa baa tiri iyo Mursade. In adeero marka hadda Daarood la leeyahay sida caadiga ah, Daarood ay dagaal noqoto, haddii xuduud noqoto, dadka ay wadaagaan oo wax walba dhex maraan waa Habar Gidir. Hawiyaha 80% maba yaqaanaama Daarood oo dad maaragta dee xoolahooda iyo beerahooda iyo ganacsigooda iyo waxooda ku feegan waaye. Habar Gidir marka lasoo jiiro oo Habargidir soo dhaaftiin kadib baa Hawiyaha kale iyo wixiisa kale loo imaanayaa. Laakiin meel Habargidir ay ku filan tahay, keligeed ku filan tahay, dee wax aaboorta jirin. Ma fahamti? May maqlaysaa?
Maqlaya, sii daa, waa lagu maqlayaa.
Haa, taariikhda marka waxaa tiri 60kii wixii ka horreeyey. Horta Soomaaliya waxay xornimo qaadatay 60kii. Wixii ka horreeyey waxay iska ahayd qabaa'il iyo dad gumaysi ku jira oo la gumaysto. Taariikhaha ugu weyn ee Soomaaliya soo maray wixii 60kii ka horreeyey SYL baa ugu magac dheerayd. SYL, magaca SYL, Somali Youth Club, ninkii keenay ee xogayaha u ahaa ee hoggaanka u qabtay ee 10 sano waddanka inta uu ka baxayo ee maaragtay gumaysiga ka baxayo oo dowlad uu gaarayo, 10-ka sano dadkii gaarsiiyena Hawiyay ahaayeen, oo ninkii ugu sarreeyay Cabdullaahi Ciise Maxamuud buu ahaa dowladda daakhiliga ah. Dowladdaasoo dhan lix wasiir bay lahayd. Wasiirkii ugu qaalisanaa ee wasiirka maaliyadda iyo arrimaha dibadda iskugu jiru ahaa waxaa ahaa ninkii la dhahaya Xaaji Faarax Cali Cumar. Xogayihii markaa maaragtay Cabdullahi Ciise ra-iisul wasaaraha noqday ururka loo dhiiban Cali Sidi Cabdi buu ahaa. Xataa markaa laga soo tagaa wiiyi Habargeedi nin Sacad uu ahaa oo hoos loo yimaado. Gadoomiyihii baarlamaanka ee xilligaas dowladda daakhiliga ahaydna wuxuu ahaa Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. War Ilaah baa kugu dheershay, fiiri, gadoomiyihii baarlamaanka oo uu noqdo nin Hawiye ah. Meesha ra'iisul wasaarihii waddanka oo Cabdullahi Ciise ah nin Hawiye ah, wasiirkii maaliyadda oo ahaa Xaaji Faarax Cali Cumar. Intaasoo taariikh ah. Taliyihii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee maaragtay ciidanka Soomaaliya loo sameeyena nin Hawiyaha waa Jenaraal Daawud Cali Xirsi buu ahaa. Marka la dhaho Soomaaliya xornimada qaadatana, madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya yeelato nin Hawiyaha buu ahaa, Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Caddu ahaa. Waxaa ka hadlaynaa maanta waa xaqiiq. Soomaaliya dagaalkii ugu horreeyey oo ay Soomaali ay gasho oo ugu cuslaa 64-tii dagaalkii la galay buu ahaa oo Itoobiyaanka. Ninkii hogaaminayay waddanka madaxweynaha ka Aadan Cabdulle Cismaan buu ahaa. Ciidankana waxaa watay Jenaraal Daawud Cali Xirsi baa watay. Ninkii ugu horreeya dagaalkaas beled geesi lagu siiyana Xalan uu ahaa, nin dudublaha wuxuu ahaa, maaragta Hawiyaha buu ahaa. Maanta marka la dhaho Soomaaliya inta jeer ee madaxweynenimada ay soo martay, lix ka mid a Hawiyaa soo maray. Day 10 jeer baa Soomaaliya la isku bedelay, lix ka mid a Hawiye ahaayeen. Waddanka Etoobiyaan baa soo galay 2007-dii, waddanka Muqdisho soo galay. Dadkii la dagaalamay ee ka saaray ee bannaanka dhigay dad Hawiyaa bay ahaayeen oo magaalada Xamar kula dagaala bannaanka Itoobiyaanka ka dhigay.
Maraykan iyo xulufadiisa 32 dowlad oo Maraykan wata soo gashay. Dadkii la dagaalay ee bannaanka ka dhigay ee cayrshay Hawiye ahaayeen. Dadka maanta Etoobiya u sacabtumaya ee soo dhaweynaya waa Daarood oo ilaa iyo Gado aariboorradii ku wareejiyey maantay oo dheh waddanka la soo galo. Hal meel oo Hawiye uu cadow ama maaragtay ee u soo raacay Soomaaliya wax aan dhiigga Hawiye haddaa maqash magaca Soomaaliya waa dhiigga Hawiye ku taagay arka Sanaagow. Marka anigu waa taariikhda ka hadlayno, laakiin hadday wixii meeg noqoto oo cayn noqoto, yaanu nin wax bartay oo aqoon-yahan ahay marka cayda iyo wax
Meeg ma jiro, meeg ma jiro, meeg ma jiro, meeg ma jiro.
dooda dood academic ah waa inay noqotaa. Marka halkaas ka qaado, bal waxa aad Soomaaliya kusoo kordhisay arko oo muuqda maanta noo sheeg.
Haa, horta dee waa ku salaamayaa. Ilaa hadda dee wixii aan sheegaya wuu isku caddeeyey. Ani waxaan islaa ninkan taariikhdu gelayaa 1700, 1600, 1500, 1800. Wuxuu ninkan ka bilowdayba oo sheegay SYL, madaxweynihii ugu horreeya Soomaaliya, 1991-dii Maraykan, Itoobiyaankii Cabdullaahi Yuusuf xilligiisii. Taariikhdiisa waa intaa. Marka horta waxaan ka sheekeynaya waa caddaat.
Merci Janine. Donc,
Waxaan islaa ninkan dee taariikha
il vous reste 6,75 € à régler.
Carte bancaire waa carte. One minute, ii kaada, one minute.
Shashada u gargaraaco odayga, shashada loo gargaraaco maaragtay flowna hadda hal dhaho bislaanana sidoo kale. Wallahi Bislow doodaha doodaha.
Waayahay. Waayahay. Haa, waayahay. Horta in adeerow qodob waxaan kaa leeyahay, waxaan la dagaalanay Maraykan. Maraykan horta lamadan dagaalamin oo taariikhaha beentaa weeye ee galay caalamka. Maraykan Soomaaliya waxaa ka yimi 85 askari, waxay laayeen in ka badan 1000 qof oo Hawiye ah. Waxaad ka disheen idinkoo marya calasa oo aa ka la ordaya oo dowladda Soomaaliya iyo kaabayaasha dhaqaalaha nimankii Daarood inay kaga tageen, idinkoo la cararaya oo cunay oo bay arkeen waxaan cawaanta maxay intay arkeen bay dheheen dadkan waa dad nooc kala ah ayay ka soo baxeen. Way awoodeen inay hal martay soo qaataan saddex miig Xamar oo dhanba gubaan, way awoodeen, laakiin markay arkeen dadkan qaabka u dhaamayaan ayay ka soo baxeen. Waaya, taa maxaa ka horreysay? 21 sano Soomaaliya uu nin Daarooda madaxweyne ka ahaa, wax walba oo caalamka la joogay quwadda Afrika lahaa, quwadda Afrika Daarood Ismaaciil ba ahaa, waad garanaysaa. Oo xitaa heer waxaa la gaaray aynu Tanzania intaan u tagno iyo waddan kale isleynayay aynu idhaahno haddaan nabad lagu baaqin 24 hours annagaaba la wareegaynaa Afrikada tanba. Marka heerkaasaanu gaadhsiinay. Idinku markii aad xilkii Siyaad Barre ka degay waxaad keenteen inaad idinku islaysaan. Marka hadda maadaama idinku aad islayseen, maxay tahay Maraykanka sababta ula dagaalamaysaan? Qodobka labaad waxaa leedahay Etoobiyaan la dagaalanay. Etoobiya dalka in la keeno maxaa ku khasbay? Waxaa ku khasbay niman Hawiye ah oo Sheekh Shariif iyo Xasan Daahir Aweysa oo doonaya markaa inay Soomaaliya argagixiso ka dhigaan. Iyadoo argagixiso Hawiye ah waddanka laga safaynayo ayaa Etoobiyaan la keenay. Cabdilaahi Yuusuf Axmed baa keenay, Xamar baa la qabtay. Markii Xamar la safeeyey maxaad u qabatay waddanka? Waxba maad qaban. Siyaad Barre waddan wuxuu kaaga tegey laban oo fadhiya oo dhaqaalihii iyo hubkii iyo wax walba leh. In adaas ku dilay oo waxa u kala baxday Caydiid gar leh, Calimahdina gar leh. Inna waxaad ku samaysay argagixisaad ku noqotay. Marka libin aad horta taariikh waxaasi ma aha taariikh madow ay ga sheekeynaysaa. Anigu waxaan rabay inaan kaaga sheekeeyo, anigu waxaan dhisay dekadda Berbera, waxaan dhisay dekadda Kismaayo, waxaan dhisay dekadda Xamar, waxaan dhisay dekadda Boosaaso, waxaan dhisay eerabodo, waddadii ugu weynay 1976kii ayaan dhisay. Waxaasoo dhan baan kaaga sheekeyn lahaa. Adiga hadda taariikhda oo dhan waxay noqotay taariikh madow. Waddankii baan dagaalamay, waddankii baan waxa weeye islaynay, annagaa halka sameynay. Wax taariikhoo sax imaad sheegin. Intaa marka intaa kaaga tago, taariikhii hore Soomaaliya kaga sheekeynaya. Daarood Ismaaciil marka la joogo, Ingiriiska markuu Soomaaliya yimi, idinka Talyaani bayna haystay koonfurta. Talyaanina waa dowladda adduunka ugu jilicsan weeye. Annagana waxaana gumaysanayay xaggan waqooyiga Ingiriis, Daaroodka qayb ka mid ah. Waayahay, dowladda Ingiriiska ninkii ugu horey la dagaalama ee caalamkaba, caalamka oo dhanba, magaaladii ugu horreysay ee diyaarad lagu duqeeyo in history in Africa, iska daa wax kale, Africa oo dhan, reerkii ugu horreeya diyaarad lagu duqeeyo taariikhdooda Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo Ismaaciil Mire ahaayeen iyo raggii halkaa joogay. Taariikhdaasi ma ahan nin Soomaaliya, Africa oo dhan baanu hadda waxa weeye in Lion of Africa daarood lagu isticmaalo Soomaali, daarood baa u keenay.
Tan labaad, xilligii ka horreysay Soomaaliya saddex waxaa ka jiray 1880-ka wixii ka horreeyey Saldanatu Warsangeli, Saldanatu Majeerteen oo ka talinaysay aaggaa iyo Hobyo. Adigu berigaa maxaad ahayd? Ma joogin berigaa, waxba kama sheegin. Waxaa soo haray xilligii SYL. SYL majority-ga waxay ahayd niman Daarooda, lix nin oo niman Daarooda ayaa ku jiray. Intaa marka intaa kaga imaado, waxaa tiri Soomaaliya lix jeer aa madaxweyne noqday. Lixda jeer aa madaxweynaha noqotay, hal dowlad oo shaqaystay oo horta Hawiya Soomaaliya weliga ma xukumin. Qodobka aniga qora.
Ka hadal oo kolkol.